Laftigooda lagala shaqeeyay inay sectorka beeraha muhiimadda saaraan oo noqdo sector, maxaa la dhahaye, hela maalgelintiisa ku filan.
Shirka Madasha Qaran ee Horumarinta Ganacsiga Beeraha oo ay muhiimadiisu tahay ka tashiga sidii loo horumarin lahaa wadahadallada dowliga ah iyo kuwa gaarka ah si loo dhiirrigeliyo ganacsiga beeraha iyo wax soo saarka dalka ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, gaar ahaan waaxda horumarinta ganacsiga beeraha. Shirka oo noqonaya kii ugu horreeyey oo ay qabatay Wasaaradda Beeraha ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda, xubno ka socday maamul goboleedyada, iskaashatooyinka beeraha, khubaro, ganacsato iyo bangiyada ka shaqeeya horumarinta beeraha. Waxaana labada maalin ee uu socdo looga doodi doonaa qaabka looga wada shaqeyn karo horumarinta ganacsiga beeraha, dhiirigelinta beeraleyda Soomaaliyeed iyo sidii suuqgeyn la isku halleyn karo loogu sameyn lahaa, sida uu sharaxay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee Wasaaradda Beeraha, Maxamuud Yaasiin Cartan.
Beeraha iyo waraabka waxay si gaar ah, maxaan ku rahdaa, xil isaga saadhay sidii loo heli lahaa suuqgeyn, ma garanaysaa, la taaban karo oo la isku halayn karo oo keenaysa in, maxaan ku rahday, dalaga dalka uu noqdo dalag la tartami karaa dalagyada adduunka ka soo baxa oo la dhoofiyo oo, ma garanaysaa, ganacsiga ku jira. Sidaa daraaddeed waxaan, maxaan ku rahdaa, wasaaradda beeruhu iyadoo arrintaas ka duuleysa ay xoogga saadhay in aan sectorka agribusinesska la xoojiyo, wax gaara oo, magaranaysa, arrintaas si gaara uga shaqeysa la sameeyo, sidoo kalena, magaranaysaa, la hormariyo dhammaan stakeholderska iyo daneeyaasha la xiriira, maxaan ku rahdaa, arrimahan la xiriira ganacsiga beeraha.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka, Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed, oo si rasmi ah u furay shirka ayaa xusay in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto dhul beereedka aynu qaniga ku nahay si loo tiigsado yoolka xukuumadda dan qaran ee ah in la gaaro isku filnaansho cunno oo dhammaystiran.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa aada uga go'an inay abuurto jawi horumarineed oo lagu dhiirigelinayo ganacsatada beeraha iyo wax soo saarka dalka si loo gaaro aragti wasaaradda oo ah isku filaansho cunto iyo mid dhaqaale. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka waxa ay horumarin iyo casriyeyn ku sameyneysaa siyaasadaha, shuruucda, istiraatiijiyada iyo mashaariicda gudaha iyo dibadda ee beeraha si loo gaaro himilada wasaaradda iyo hirgelinta mudnaanta qaranka ee dhaqaalaha. Wasaaraddu waxa ay ku tala jirtaa inay abuurto jawi u sahlaya dadkeenna iyo maalgashayaasha shisheeyaba si ay u horumariyaan qaybta beeraha, taasoo kor u qaadi doonta nolosha qoysaska reer miyiga ah. Hubinta isku filaanshaha cunno ee qaranka oo tayeysan oo qiimo jaban leh, deegaankana aan waxba u dhimayn iyo dabeecadda. Ujeeddada madashan, mudanayaal marwooyin, Madasha Qaran ee Horumarinta Ganacsiga Beeraha oo ay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabku markii ugu horreysay qabanayso, waxaa ujeedkeedu yahay in la isugu keeno dowladda qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd heer federaal iyo heer stateba, iyo daneeyayaasha ganacsiga beeraha sida bangiyada iyo ganacsiga goonida loo leeyahay beeraha, in laisugu keeno dhammaan stakeholderskaas hal madal oo ballaaran oo miro dhal ah si loo dhiirigeliyo wadahadallada iyo wada shaqaynta qaybaha kala duwan ee stakeholderska aan soo sheegnay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.